Yaa arkaya markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa oo garsoore xog ma yaqaanee, caddaynuu yaqaanahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameeyhaya. Qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabana. Hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad heshay. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado. Markii laga hadlaayo khataraha bulshada ama risk society-ga, waa arrin aad u adag in hal dhinac laga fiiriyo. Macnaha khataraha hadda annaga Soomaaliya markii argagixisada waxay nagu haysto la fiirinayo, ma aha arrin gudaha keliya ku eg oo saameynaysa maaha. Waa arrin caalami ah, abaabulan oo isku xiran. Sidaas darteed waxaad arkaysaa Al-Shabaab markii oo dhibaatada ay geysanayeen inaysan ku ekayn Soomaaliya gudaheeda. Wadamada deriska gobolka, Kenya ka geysteen, Etoobiya ka geysteen, waxay ka geysteen Uganda. Saasay adduunyada u saameynayaan. Sidaas darteeda marka hore waxaan u baahannahay horta inaan sidaan oo kale aan helno iskaashi dhow oo hay-adaha amniga, sida hadda hay-adihii amniga oo dhan baa halkan fadhiya, hay-adaha amniga, NISA, booliiska, dembi baarayaashii, xeeraalayaashii ilaa garsoorkii, si horta ujeedo isku mid ay u helaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay saaxiibo caalami ah oo ay ka go-an tahay inay nagala shaqeeyaan la dagaalanka fowdada iyo dunuubta ka dhacaysa dembiyada, sida saaxiibada macallimiinta halkan cashirada ka bixinaya iyo madaxda safaaraddu halkan fadhiyo. Intaa kadib, tababarkan aad ayuu muhiim ugu yahay runtii cadaaladda. Cadaaladduna dunida dhan bay muhiim u tahay, maxaa yeelay hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad heshay. Hal qof inuu dulmi iyo cadaalad darra ku dhacdana waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan inay cadaalad darra ku dhacday. Annaga marka aan bilaabeynay garsoorka shaqadan, markaan bilaabeynay xilligii kumeelgaarka, dowladdii kumeelgaarka ahayd, habka aan adeegsan jirnay markii kiis maxkamadda la horkeeno wuxuu ahaa hab qadiimi ah, hab taqliidi ah. Tusaale, marka kiiska maxkamadda la keeno waxaan la fiiri jiray yaa arkaya, markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa, ma qirsan yahay qofka la eedeynayo, lagu eedeynayo eedeysanaha. Waa hab taqliidii oo hore. Mararka qaarkood xitaa dhibanaha oo bees u ah kiiska warbixintiisa aad looma tixgeli jirin, maxaa yeele qof wax sheeganayo u ahaa. Hadda sidii maaha. Dhacdooyinkaas marka waxyaaba badanaa ku dhacay, saas ku dhacay, oo mararka qaarkood hay-adda amniga sugaya NISA oo kale markii ay xog rasmi ah ku hesho qofka argagixisada ah, waa la soo xiraa, xogtiyaa maxkamadda lagu keenaa. Oo garsoore xog ma yaqaanee, caddaynuu yaqaanahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Marka garsooruhu caddayn xog ma yaqaana, asaga caddaynuu yaqaanaa. Caddaynta haddii maxkamadda la keeni waayo, qofkii uu sii deynaa. Muddo kadib qofkii waxaa lasoo qabanaa, qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabanaa. Markaas kadibaa haddana maxkamadda la keenaa, kadibaa la xukumaa. Markaas dee waa mar uu wuxuu bi'i kara bi'iyey qofkee mogta. Hadda sidii mala joogo, hadda xilligan sidii lama joogo. Waxaa la isticmaalaa baarista casriga ah ee dembiyada. Habkii waa ka dumaya habkii, hab xirfad ku dhisan, nidaamsan, caddayn la xaqiijin karo ayaa maxkamadaha lagu keena hadda. Waagii hore macallimiintu waxay jecel yihiin, macalinka iyo macallimiintu waxay jecel yihiin in la yidhahdo cashirkaagina waa la fahmay, waana lagu dhaqmay oo waa la dabaqay jecel yihiin. Horta waxaan ugu bishaareynaa macalinka iyo madaxda maalgelisay tababarkan ee safaaradda. Horta cashiradii halkan lagu qaatay waa la fahmay, waana la dhaqangeliyey. 2 bil ka hor taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa isoo wacay isagoo dhahaya: "War guddoomiyow, waxaa inta fadhiya koox, waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socota oo crime scene sameeyhaya." Intuu igaga muuqdaa ninkii uu magaciisa sheegay, crime scene sameynaya meeshan waxaa mal ogtihiin sheekadaana maxay tahu dheh. Waa la ogyahay, sharcigaana u fasaxaayo shaqadaas. Waxaa intaa dheer xirfadeedina waa yaqaaniinaan dheh. Horta dhaqankii waa la dhaqan geliyey oo mararka qaarkood hadda kiisaska qaar waa aragtaanba, waa la baahiyaaba. Xeer ilaaliyaasha oo waagii hore marka uu dembiga u caddaado, maaragta, oo dembiga kiiska intaan maxkamadda haddaa horgeyso xukumi kartaa markay isdhahaan, way iska jooji jireen. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado, maxaa yeelay 10 jiho uu halka gal ka fiirana, markaasoo gal weyn oo.
Oo halkan la eg ayuu noo keenaa. Marka saaxiibada tababarka bixiyey iyo, maxaa la yidhaahdaa, cidda saacishay, safaaradda iyo safiirka ay ka mid yihiin, aadaa u mahadsantihiin. Farxad iyo fursaday noo tahay inaan halkan kasoo qayb galno.